Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa markii ay gaadheen gudaha degmada Baladhiiga waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmadaasi. Subax aroor hore ayay dadweynaha kula kulmeen goob fagaara ah, inkastoo ay si gaarana usoo indheedheeyeen guud ahaanba xaaladda guud ee degmadaasi. Madaxweynaha ayaa waxyaabihii lagu qaabilay waxaa ka mid ahaa ciyaarta jaandheerta iyo aqal hideeda aqal Soomaaliya, kaasi oo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Waris ayaa waxay u mahad celisay haweenka sameeyey aqal Soomaaligan iyo sidoo kale rag iyo haween kale oo ciyaarayay ciyaarta jaandheerta.
Inaan halkan mahadnaq ballaadhan uga cesho degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer oo si sharaf leh oo qiimale noo soo dhoweysay. Waxaan khaasatan anigu u mahadnaqayaa haweenka qurquruxda badan ee sharafta leh ee reer Balidhiig ee sida fiican noo soo dhoweeyey, ee hiddahan iyo dhaqankan gurigan labadaryaalaha ah noo dhisay, sharaftayada na tusay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mahadsantihi.
Kulan ballaadhan ayuu madaxweynaha Somaliland la qaatay waxgaradka degmada Baladhiiga, guddoomiyaha degmada Baladhiiga iyo odayaal kale oo uu ka mid ahaa Boqor Maxamuud Cali Carab iyo sidoo kale Abubakar Aadan Debi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Meel xuduuda oo dowlado kaloo aynu walaalanahay oo jaara aynu inagala dhexeeya, waxyaalo fara badan ayaa degmada ka qabsoomay. Cid walbana mahad Ilaahay baa leh, laakiin yaa hirgeliyey? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadweynuhu maanta inala jooga iyo wasiirada hawshaa u xilsaaran, agaasimayaasha iyo isuduwayaasha inoo wada hirgeliyey. Waa intii xilka xusbiga Kulmiye uu talada gacanta ku qabtay, sidaasaa ogaanaysaan.
Qurbajooggii ka mid ahaa oo guddidii fulinta Imaaraadka ka mid ahaa waxaa la yidhaahdaa sow lacagtii madaxweynaha kuma fadhidid. Kama asaraartamo, kama asaraartamo, wallaahi kama asaraartamo. Haa, waa qaadanaa, alxamdulilah baan idhaahdaa. Waa kaas aabbahayn abtigii weeye saddexaad. Ilaahay baan kugu dhaariye, weliga intaan ku imi miyaan wax ku weydiisay? Maya, jawaabtu waa maya. Wallaahi waxaanu ku qanacsannahay nin kasta oo Somaliland wax u qabanaya. Waxaan ku dari lahaa, war mucaaradku.
Ilaahayna wuu inala qabanayaa. Madaxweyne, salaan iyo ducaa annagoo ku faranna, waxaannu codsanaynaa baahidaa degmada ee laga hadlay, aada looga hadlay ee lagu noqnoqday, in naloo dhagax dhigo wixii naloo qaban karayo maanta, hadday biyaha tahay iyo hadday kastanka tahay iyo haddii ay tahay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa madaxweynaha ka hor halkaasi ka hadlay.
Sheegteen wixii loo qabtay way ka mahadnaqeen, midharka u dhibanna wixii aynu ka qaban karro waxaan filayaa inaad ula diyaar tahay ood u qaban doonto.
Haddaa idinku tidhaahdeen kuwa kale naga horraysay sidii halka laga lahaana, waa ku mahadsantiina, waa gobonnimo iyo sharaf. Waxba calaf idinku sheegi maayo, waxaa laydii qorayna waa helaysaan insha Allahu tacaala. Wixii iminka laydii siday ee laydinku talagalayna waa la dhagax dhigayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guud ahaanba baahiyihii kala duwanaa ee ay soo bandhigeen dadweynaha degmada Baladhiiga ayuu kaga jawaabay isla gudaha degmadaasi, isagoo madaxweynaha Somalilandna dhagax dhigay mashaariic aad u tiro badan oo ka mid ahaa kastamka iyo sidoo kale xafiiska laanta socdaalka, xarun boolis iyo weliba mashaariic kale. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dareenkiisa gaarka ah ee ku wajahan degmada Baladhiiga uu ummadda reer Somaliland usoo bandhigay.
Halkani waa halkii aan u dhashay, halkani waa magaaladeydii, gurigii hooyaday baan soo egay maanta. Horaan dhulka kan u imid, waa dhul aan iqiinay, waan ka raagay. Maantana insha Allahu tacaala farxadda aanu ku soo baray halka kan waa mid aanan weliga ilaabaynin weeye.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.